Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, gacan fura kusoo dhawaada guri hooyadiis ka maqneed oo jabka adduunka loo geysto, taariikhda adduunka lagu dhigana kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Bal meeshaan iska eega adduunyada ka jirto, qaanadihii, Allahu akbare, ciyaar xataa waa ku dhex xareysteen. Ceebay tacaal, waxba laysku qari maayo, ciddu cid maaha. Laakiin maasha Allah, tabaaraka raxmaan, marba haddii caruurtii lasii haayay, waxaan ku dhahay kaaliska arag intii dhima anagaa dhamaystireen. Qaanada sirta Kaamila hoosteeda soo bixiyey, fiiriyey, iyadana xaaladeedu ma fiicna, baroor bay jabsatay. Qol Kaamila sidan ayuu egyahay. Guriga guri hooyo ayuu u baahan yahay. Wallaahi caruurta hooyo la-aanta Ilaahay ayaa u dooray oo in lagu samro waaye, laakiin Ilaahay weyna waaxidka caruurta iyo waalidkood kalama kaxeeyo. Ilaahayow rabbi raxmaan oo caruuraheena noo daa. Adduunyada si isku qasmata waa yaabaysaa. Guriga dharka waa la dhaqaayay, sidii mataqaanaa waa la duuduubay, waa lagu tuurayay, la injir maa laga karkariyey maradan, waxaanan ahayn ismaada dheheynin. Bismillahi raxmaan. Laakiin waxaa la ogaaday guriga inaan wax weyn ugu aalay, inaan tiir dhexaad u ahaa, inaan adduunyo haayay. Show meeshaan iska taagana wax weyn aan ahayna loo malaynaya, laakiin adduunyo inaa haay waa kaas. Ay iisha fanaad gacmo dheer ay baatigeeda soo gashatay. Soomaaliyana waa kusoo yara caatooday, iska dulqaata. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Mar dambe oo dambe oo dambe oo dambe oon kaamira dib u fiiriyay ayaanba arka xoogaa jirkayga inuu muuqday. Anigu waa necbaa jirkayga inuu muuqmuuqdo, I'm sorry, laakiin dib ayaan iska asturay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxay dhan soo jiidi, rrf, iskoobaha qaado, dhac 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 dhac, guri kale sii xaaq. Abaa macaan, afura dabka ii saaran, caruur baa meel meesta waxay ugu qoranaysaa. Waa aniga la hadlaa, hooyo wixiina qorta, wixiina akhrista, wixiina sameeya, saan yeela aan taagana, ma fahanteen? Waa aniga qolka Kaamila ka bilaabay. Axad, Isniin iyo Talaado maalinba gurigaa meel baan fajaqiyaa. Maanta qolka Kaamila ayaa hagaajinayay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Xalli xilli dambe ayaa ku gaaray hagaajiskiisa, waayo marba meel ayaan u roorayay. Kaale iska arag, daah ayaan soo fujiyey, waa soo laablaabay, waa soo qaaday, wixii meesha ku sharaxnayo dhan ayaan ka bedelay, buska ayaan ka qaaday, tirtiraha adduunka, marada adduunkaa soo qaata. Kaale iska arag, waa aniga dhaqaaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hooyo ilaa hooyanimada waa wax aada u heybada. Hooyooyinkana way kala yihiin, marka xaqiiqiin la rabo hooyooyinku way kala duwan yihiin. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, maanta waa maalin Ramadaana. Waxaan rajeynayaa in gabar kasta oo Soomaaliyeed Ilaahay dembigeeda, dembi waalidkeedba dhaafo, Ilaahay inuu noo naxariisto, owlaada inuu Ilaahay noo koriyo. Yaa aniga guriga markaa imid oo iri waa kana ay hele weys dareenta, go' bay soo qaadatay. Sawirkaas ayaa rabaa mees inaan ku sameeyo. Waad iga codsateen, Xamdiyey, dakaraquunkii dib noogu soo celi YouTube-ka. Xoogaa rutiinkiisa isku dhex qasnaa, waa kala hagaajinayay, marba wax yar baan soo geli doonaa. Armaajo meeshaan, qaanad meeshaan ayaa furfuray. Waxaanba fiirinayaba qaanadaas fanaanadaha dhaxanta ayaa lagu garaa. Fanaanadii dhaxanta ayaa fiiriyay, waa lagu tuuriyey. Waxaa u maleysaa dharka meel kasta ugu tuuriyeen cidan in mataqaanaa dagaalkii ayba dharka isku dagaali jireen, ba isku tuuriyey jireen. Bismillahi raxmaan raxiim. Kaamilo rajistiinkaasaan ku bilaabay. Gabdhaha markay yaryihiin ayaa rajistiinka lagu bilaabaa. Waxaan usoo gaday rajistiinka oo naasaha hoostooda dhabta ku eh oo garanka camal ayaan usoo gaday. Xoogaa hilib ayaa soo galay saan ujeedo. Marka gabdhaha markay yaryihiin inaad rajistiinka u xirtid waxay ka caawinaysaa markay waaweynaadaan inay mataqaanaa aysan naasaha aada uga dhicin. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, baashaas ayaa sanka saara, meel qaldan ayaa la geliyey. War waxaan ku iraahday wax kasta meesha ay gelayaan ku riixma, ku riixma. Nin dheer ayaa imaaday, ayay leeyahay adeeg baan doonayaa, soo baxi raac, kuma raacayna, raac, kuma raacayna, waa ku qasbantahay, soo baxi raac, hadii kale adeeg kala bar ayaan kasoo tagaya oo taagaya. Waa iska raacay, waa tagay, waa soo noqda. Kaamirada marlabad ayaa dharka dhan ayaan soo qaaday oo dhaqdhaqnay. Markaan soo socday, wax alle wixii dharan horta waa dhaqeen ciddii, oo waxay dhaheen dharka anaga naga wasaqoobeen, alaabta naga wasaqoodaba, aad baan uga xanaaqi jirnay. Laakiin inaan laalaabno oo aan wax meelo gelgelino oo wax ririsayno oo wax carcarfino, waxaas waa ka xanaaqnaa. Iido adeeg kuu taalaah laygu yiri. Dharka ayaan soo qaaday, waa laablaabay, qaanadihi ayaan geliyay, waa u sheegay guriga. Waxaan ku iri naagti gurigaan laheyd oo shaqay ku cadaabi jirtaa soo noqotay, idab iyo maamuusna hadda lagu yeelaa, dadkaa baqayaad aragtee. Dharkii ayaan laablaabay, qaanada intaan dhar gelin cuudir ayaa uga buufiyey, dharkii ayaan qaanada geliyey. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, howsha waa socotaa. Qaanadii kale ayaa u imid oo labiska. Qaanada sariirta hoosteeda ku taalo waa qaanada dharka guri ku jooga iyo dharka xanaanada ayaa ku jiro. Siiba dharka xanaanada ayaa u badan. Kaamila guriga markay joogayso dirac baati iyo surwaal uga dheeraa jeceshay ku joogtaa. Kulaylaha markii la gaarana buumayaal dabagaaba iyo diraceeda baatiga ay ku joogtaa, ma fahanteen? Laakiin qaanada sariirta hoosteeda ku jirto waxaa waaye dharka xanaanada, layskuma saqajaamo. Tan hadda aan laablaabahay Warsame uu leeyahay, asaguna waa dharka iskuulka iyo magaalada. Iskuulka subax kasta dharka u geliyo iyo magaalada waay. Laakiin hadda qaanada aan laalaabaha lugihii dhulka i yeelaan waaba qaanada Kaamilaba, waa dharkeeda ay magaalada ku aado. Say u taqaana ay wadan dharkaas cagaarka maalinta isoo dhaweynayeen saacad yar sidatay.
Meel bay ku laalaabata, meesheedii ku xareysankaa saara, waa normal, waa u xareeyay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Horta intii aan maqnaa, waxyaalaha la garaawsada waxaa kamid ah inaan caruurtan aan baray mataqaana inay alaabtooda aruursadaan, inay waxooda kala habeystaan. Indheer wuxuu taagaya caruurta ayaguna goonidooda iila shaqeynayeen oo ay caawinayeen oo dhaha ayagaaba tusaya meel kastoo wax la kala geliya iyo sida wax loo kala aruursaday iyo waxa dhan. Aaba dharkeena halkaana qaybtaa la geliya, qaybtaa halkaa la geliya, qaybtaa halkaa la. Saasay tahana markay arkeen inay sheekadu kaarleystaa, qaybtoodii ka galeen. Waxba igama gelina loo noolaada, waxba igama gelin, laakiin waa uga cabaadsiina haddaa usoo noqdo. Waxba igama gelin haddii gurigan ka soconayso, tiyaa imaata maana wiiftadii guriga laheyd. Maasha Allah, Warsame dharkiisa ayaa laablaabayaa saa ii jeediin. Muuqaalka hadda halkaa ila soo gaartay oo aada macaansanaysa, like-ta ma soo saarteen? Su-aalku weydiiya, subscribe-kiisa ma ii saarta? Yaah abaay macaan, kusoo dhawaaw channelkan. Channelka hablaha Soomaaliyeed ayaa la yiraahdaa. Waa laysku dhiirigeliyaa. Gabdhaha aana weli guursan ayaa looga sheekeeyaa oo la yidhahdaa, "Hooy, xaaladda kugu soo socota iska ogaaw." Kuwa guursada ayaa la yidhahdaa, "Kontaroolka naftaada yasa gacantaada ka bixin ee naftaada kontarool." Caruurta ayaa loo dhimriyaa. Waxaa la yidhaahdaa, caruurta iyo aabayaashood ha loo iskaga leexdo. Ciyaalka wax aabahood u dhaama ma jirto. Haddii uu aabuhu aabo wanaagsan oo la noolaa karto yaa la noolaa. Caruurta aabaha waa u baahan yihiin si hooyadaba ugu baahan yihiin. Gabdhaha horumarkooda ayaa laga sheekeeyaa iyo siday hiigsi horumar ku gaari lahaayeen. Hooyada Soomaaliyeed farxadeeda ayaa laga sheekeeyaa. Commentiga qaldan waa aad soo qori kartaa, laakiin ya anagu commentiyada qaldan waa aan aragnaba, manaba nooloo soo qoraba. Kusoo dhawaaw marka abaay macaan, lagaama xigo. Gabadha 2da sano uu channelkan jiro joogtay iyo gabadha maanta soo gashay channelkan way u siman yihiin. Adugu un ha ismartiyeynin, ummadda ha iska dhex saarin, yousan dhiig kuu karin, dhiigu yousan kuu karin qurxey. Dhiig kuu karin cidna waxba ugama qaadaysid. Marka adiga ruuxadaada marka aad bilowdid inaad neeftuurtid, shaydaanka iska naar, isgoobahaaga qaado, qaanadahaada laablaabo, adduunyadaada kala fiirso. Yah, inta muraayad qaadata adigu isfiiri, dulduleeladaada ogaa. Qofku markuu asigu dulduleeladiisa arko, yah, dadka kale dulduleeladooda maba u muuqanayaanba. Sababta xitaa asagaaba isku jeedin dhiiqa lugaha kula jiro. Qof asagoo dhiiqaysan gabar kale walaasheed uma qureys. Comment qaldan wuxuu isleeyahay, adugu bal dhiiqadan saa uu qubaysa lahayd falankeeda gal. Intaasuna waa waanadeeda, waa igu dhex darayaa. Hooyo waanaa la yidhaha, waxba in lama dhaafo. Maantana gurigii yaraa iyo maqsinkaygii iyo qaanadahaygi ayaan kala hagaagsanaya. Waa waxa ugu fiican ee qof biniaadana sameeya. Sheekh Mustafa wuxuu yiri, raggu waxay dhahaan waa soo shaqeynaa, laakiin shaqada hooyadu haydaa ka badan. Shaqo ka adagu ma jirto inaad gurigaaga iyo ilmahaaga iyo xaajigaaga yah aad mataqaanaa dhexda intaad u xiratid iyo businesskaaga, horumarkaaga iyo danahaada. Waxaas dulduula mujeediin, nal kore kasoo daateen, nalkii kore ayaan gacanta ku dhuftay, waxaasaa ka imaaday. Kadibna waa kasii horgufay, bahal go-ahoo cad oo wayda ayaan kaamilo ugu soo gogla. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Galka ayaan ku maqanahay oo aan doonay iskaakay dulqaata. Waa kaasa, waa zab aan soo siiyey galkaas adduunka loo jeceliya. Haye, maasha Allah, shaqaa sharaf le abaay macaan. Guriga habartiisa imaata. Horta dumarka ma taqaanin, gabalna howshaa ka baqata, gabalna ayaga ayaa howsha ka baqa. Fahanteen? Anuu kuwa howsha ka cabsataan ku jiraan isleeyahay. Waa kaasaa, saas ayaan idab iyo akhlaaq iyo maamuus ugu yeelay. So waa kaasa, maasha Allah, saasay u noqotay, saasaan ugu dhigay. Ma fahanteen? Mees waxaan u dhigay sawirka hadlaya awoowaha. Caruurteeda hal awooway leeyihiin. Aabahood wuu noolyahay, laakiin aabahooda hooyadood ma noolo, way dhimatay, Allah u naxariisto. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, awoowahooda la siiyey. Aniga maalintaa dhalinaya awowana ma lahayn, ayeeyana ma lahayn, aabbana ma lahayn ayagu, laakiin nasiibkooda Ilaaha u dooray, maasha Allah. Soo qaanadihiina saana u hagaajiye, waa kaa. Kamila. So waa kaashaa, waa kaashaa. Muuqaalkii aduu kusoo gaara baay macaan, like-ta iska reeb, xaq baa lagugu leeyahay.